Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud kadib markii halkaa laga saaray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab in muddo ah gacanta ku haysay. Markii halkaa ay gaareen, waxay ugu horreyn kulamo gaargaara la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo suuro geliyay in kooxihii Khawaariijta halkaa laga eryo. Sidoo kale waxay xildhibaanadu kormeer indhaindhayna ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada, iyaga oo sidoo kale booqday goobo istaraatiiji ah oo magaaladan ay caan ku tahay. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa halkan dadkii deganaa waxay ku amartay inay isaga barabaxaan, islamarkaana ay beegsadaan deegaanada howdka ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Samsam Daahir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo ka hadashay ujeedka socdaalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha halkaa ay u soo gaareen.
Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya maanta inaan dhaho hambalyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sidoo militariga. 12-ka Abriil ee 2023-ka wuxuu Ilaahay sabab ka dhigay oo uu qadaray in guul weyn maanta aad ku damaashaadaan oo dhowr iyo toban sano la sugaayo oo deegaano dhowr iyo toban sano cadow haystay aa xorayseen. Maanta taasaa damaashaad idiin ah, taasaa xalfad idiin ah, taasaa weyneyn idiin ah oo wax maaragtaaye la qaban karo, wax la taaban karo qabateen. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee qalabka sida militariga hambalyo, xaasaskooda, carruurtooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay abaalka aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed oo annaga aad mas'uuliyiinta kow aan ka nahay oo sabab u tihiin inaad deegaankeennii maanta si nabada ku imaanno oo muddada la haystay, waa idinkaga mahadcelinaynaa, waa idinla garab taagannahay. Waa ognahay baahida iyo roobka iyo kuleelka aad u joogtiin inaad ammaankeenna sugtaan, inaad deegaanada xuraysaan. Waan maaragtaa idinla garab taagannahay. Waxaan leeyahay hay'adaha UN-ka hadday ahaan lahayd iyo hay'adaha kaleeto internationalka ee Soomaaliya ka howlgalo, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa inay si deg dega deegaamada ay u soo gaaraan, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, mashaariic horumarineed oo ceelashii ka mid yihiin, iskuuladii ka mid yihiin, jidadkii ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si deg dega u soo gaaraan, ay maaragtaaye ay soo garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano cadowga oo haystay ee nasiibka u yeeshay in maanta ay xor ahaadaan, ay ka mid tahay degmada Galcad iyo Masagawaay iyo dhulkan oo dhan. Waxaan leenahay garab istaagay u baahan yihiin. Waxaan ognahay hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kaleeto inay gobollada kaleeto iyo meel deegaamada kaleoo maaragtay ay mashaariicda ku dablikeed garaynayaan, ay ku celcelinayaan. Waxaan leenahay mashaariicda dhulkaana u baahan, dhulkan cadowga looga xoreeyey waxay u baahan yihiin iskuuladii, waxay u baahan yihiin jidadkii, waxay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee ku dhiban deegaanadan in ganacsiyo loo abuuro, in carruurtooda laga cadowga laga badbaadiyo oo waxbarasho ay helaan ay u baahan yihiin. Baaqaan halkaan uga direynaa annagoo joogno degmada Galcad. Waxaan leenahay gargaar degdega in lala soo gaaro oo la keeno, hadday macaawino raashin ahaan lahayd iyo haddii horumar ay ahaan lahayd intaba Ilaaha gargaar leh. Intaasaan baaq ugu dirayaa. Adinkana ciidamadeenna, taliyayaasheenna dhallinyarada oo naftooda u huray ee deegaanka Galcad maanta inaan dhex taaganaano oo nimaano sababtu ahaa, waa idin mahad celinaynaa. Allah abaal ha idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo 12-ka Abriil 2023-ka maanta ay ku beegan tahay.
Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxaa gacantooda ka baxay degmo istaraatiiji oo in muddo ay ku taamayeen, islamarkaana ay isku dayeen inay ku dagaalamaan, balse waxa uu awood sheegtay oo gacantooda ka bixiyey ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ilaa iyo haatan kusii baacsanaya deegaanada fogfog ee howdka ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Galcad, Galgaduud.